Markaad su-aasheeda kusoo noqoto, ma kuu muuqata adiga qarashaadka aad sheegteen ee miisaaniyaddan aad ku aragteen in wixii loogu talagalay ay ku qabtaan, mise waxaa muuqata in aanay ku qaban? Su-aashan doonaya iga jawaabtaa.
Qarashaadkaasi horta waxa ugu badan waa shaqaale mushaharkii. Shaqaale 1000 ku dhow baa wasaaradda warfaafinta u shaqeeya. Waxaad ka war haysaa TV-ga qaranka iyo ilaacadda qaranka in maalin walba guddoomiyaha golaha wakiilada iyo hay-ad dowladeed laga borobagandhaynayo, oo wasiirka warfaafinta iyo adeegayaashiisu garan kari waayeen. Ka xishooda, waxa weeye qaranka, mas-uuliyiinta qaranka ka xishooda, garan kari waayeen.
Xildhibaanada ka hadlayay miisaaniyadda arrimahay ku soo celcelinayeen waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka. Ma waxay qaataan budget ka badan iyo dhaqaale ka badan wasaaradaha kale? Mase eegteen oo ma daraasayseen waxay waxyaabahaas ku baxaan, qarashaadkaas ku baxaan?
Runtii aad iyo aad baan u daraasaynay. Waa run, ma dafirayno qarash badan bay qaataan. Hase yeeshee golaha iyagu waa golo cusub, xukuumaddana waa sanadkii u dambeysayoo sagootin bay ku jirtaa. Waxaanu nidhi aqlabiyadda golahana xusbiga aan ka tirsanaa hogaamiye mucaarad, siyaasadduna Somaaliyow ciilqab ma leh. Waxaad ka war haysaa TV-ga qaranka iyo ilaacadda qaranka in maalin walba guddoomiyaha golaha wakiilada iyo hay-ad dowladeed laga borobagandhaynayo. Haddana waxaanu door bidnay isaga iyo aqalka madaxtooyada oo xildhibaano badani farta ku godayeen qarashaadkooda labadaba inaanaan maanta rag cilqabayaala nolo arkini, waxooda aanaan taataaban maanta, ee aanu insha Allahu tacaala wixii dambe miisaaniyadaha dambe seeska marka la bilaabayo ee diyaarinta la wado. Waan aaminsanahay lacagta badan ee TV-ga ku baxda, TV-yada madaxa bannaan ee private-kaaba qarash kuma baxo. TV-gu hay-ad wax soo saar iyo wasaaradda warfaafintu dhaqaalo badan baa ku baxa. Haddaanay qaranka dhaqaale ku soo celinayno ayagu wax soo saarayn, waxaa ka muhiimsan dhaqaalaha ku baxaya inaynu u leexino cusbitaallada iyo arrimaha biyaha, biyo-la-aanta gobollada ka jirta iyo iskuulle iyo wax lamida in loo leexiyo.
Waxaad sheegtay in xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska wasaaradda warfaafintaba labadaba farta ku gudnay, sidaad adigu ka dhawaajisay, laakiin xurguf dhex martay golaha laftigii dhexdiisa oo looga tallaabsaday. Marka maxay ka dhigan tahay inaad u dhaaftaan oo kale? Miyaanay su-aal shacabka ku abuurayn kalsooni darro halkaas oo kale guddigiina dhaqaalaha?
Macnaheedu ma aha horta Rooma maalin lama wada dhisin, maalin wax lama wada toosiyo. Nuxurka aan u dhaafnay waxa weeye, waxaanu isnaadinku mar hadduu golaha iyo shirguddoonka iyo aqlabiyadda golaha xusbi mucaarada hogaaminayo, maalin walbana ilaacadii qaranka guddoomiyihii golaha wakiilada oo mimbarka saddexaad ee qaranka Somalilandna laga maagayo, oo wasiirka warfaafinta iyo adeegayaashiisu garan kari waayeen, ka xishooda, waxa weeye qaranka, mas-uuliyiinta qaranka ka xishooda, garan kari waayeen. Annagu waxaanu isnayn haddaan la kala roonaan reer ka roonaada baanu isnay. Hase yeeshee macnaheedu noo aha in dee sidaa faraa lagaga qaado waxyaabaha meelaha u baahan in meelo kale loo wareejiyo.
Ma idiin muuqataa in wixii loogu talagalay ay ku qabteen miisaaniyadda?
Waxaan anigu aaminsanahay TV-ga qaranka, wasaaradda warfaafinta iyo wargeyska Dawana hoos yimaada, saddexdaasay iyo ilaacadda weeye waxay wasaaradda warfaafinta oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisaa. Waxaan anigu aaminsanahay saxaafado badan oo kalaa qarankeenna ka jira oo madax bannaan, oo TV leh oo ilaacada leh, intuba waa hay-ado wax soo saar, ayagaa wax sameeya, ayagaa horumar sameeya.
warbaahin kale,
Waxaan anigu aaminsanahay wasaaradda warfaafintu hadday horumar samayn weydo, isku filaan weydo, qaranka in laga saaraba oo private laga dhigo,
hay'ad madax bannaan laga dhigo,
hay-ad madax bannaan laga dhigo, miisaaniyadda kabka badan ee qaranku siiyana laga saaraba waan aaminsanahay. Insha Allahu tacaala waa inay iman doontaa miisaaniyadaha soo socda.
Markaad su-aasheeda kusoo noqoto, ma kuu muuqata adiga qarashaadka aad sheegteen ee miisaaniyaddan aad ku aragteen in wixii loogu talagalay ay ku qabtaan, mise waxaa muuqata in aanay ku qaban? Su-aashan doonaya iga jawaabtaa.
Qarashaadkaasi horta waxa ugu badan waa shaqaale mushaharkii. Shaqaale 1000 ku dhow baa wasaaradda warfaafinta u shaqeeya. Marka mushaharka laga tago, waxyaabaha kale ee miisaaniyadda maanta ku jirta waxaa ka mid a ilaacad $1 milyan ah lacag ay ugu jirto oo la soo iibinayo.
Marka miisaaniyadda iminka la ansixiyey la dabagelkeeda ayay inay mulaacaddaa halka milyana in la soo iibiyey, casriyeyn istuudiyoyo badan, meelo la hagaajinayo xarunta TV-ga qaranka ka mid ah, TV-yada debadda iyo guda istuudiyo badan oo la hagaajinayo. Marka waxaa taa lagu xaqiijin karaa, waxaa lagu xaqiijinaya aan ku dabageli doonaa sidaan u ansixinay inay u fushay. Marka miisaaniyadda iminka ay la gudagalo, ay dhaqankeedu bilaabmo, waxaa ka mid ah in ilaacadda halka milyana dollare la soo geliyey, la soo iibiyo, ay qaranka loo keeno. Waynu dabageli doonaa xildhibaana ahaan, waa mas'uuliyaddana saaran. Haddii aan qaranka loo keenina, dee waxa u xidhmi doona mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta.